Tahay arrimo kale oo badani way jiraan oo ah inaan wada hadallada ma waktigeediiba in la wada hadlaa waa sax, laakiin goormaa la wada hadlayaa? Yaa wada hadlaya? Maxaa laga wada hadlayaa? Yaa goobjooge iyo dhex ka noqonaya? Yaa damaanad qaadaya wixii lagu heshiiyey qolo weliba inay fuliso? Yani arrinku waa arrin ballaadhan, doodaasina way taaganto. Anigu fikirkayga waxaan u arkaa inaanay waktigeedii ahayn. Marka intaasaan doonayay inaan kusoo koobo. Maxaa suuragal ah? Waxaan qabaa inaanay ijiid ilaa la helayo legitimacy dowlad Soomaaliyeed oo iswadata oo midaysan. Halkan iminka doodaha waxaynu ka aragnaa dad kale nala hadla oo waynu wada hadlaynaa, iyagii oo kala jeedo isnaqdiyaya. Xasan Sheekh cidna ma matelo. Marka la eego dooda dadka reer Soomaaliya, dooda Puntland, kuwa Jubbaland, marka la eego doodoodu waxay yacni marka la fasiro Xasan Sheekh waxay saaraysaa nin sidii nin ah hogaamiye kooxeed ama koox ama reer ee Soomaaliya aan wada matelin. Marka Soomaaliya waa inay soo midowdo, Somalilandna waa inay 1900, maxaa la labadii kun iyo waxaan ujeedaa saddexdii ayaa hanaanka doorashooyinka bilowday. Wadatashi iyo wadaninimo iyo ayay kusoo jirtay, dimuqraadiyad bay kusoo jirtay. Maanta hoos bay u noqotay. Halkeedii inay ku noqoto shaqaa socota. Taasaa priority waa shacabka reer Somaliland, taasaa priority waa in shaqadaa la qabto ayaa ka muhiimsan internalka in la qabto ayaa ka muhiimsan in diyaarado la raaco oo hudheelo la galo oo maxaa la yidhaahdaa. Marka waxaan u aragnaa uun heshiiskani, sida uu sheegay Cabdilaahi oo iga horreeyo si fiican runtii u sharaxay, in wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliyana dhinacan uu ka yidhaahdo Somaliland way soo gabagabowday, halkanna uu yimaado oo la yidhaahdo waxaynu abaabulaynaa shir. Waa political advantage, political exploitation, waa ka faa'iidaysi siyaasadeed, waa cadaawad hor le baan anugu u arkaa. Xasan Sheekh waktigiisii reer Somaliland iyo mucaaradku markay Soomaaliya waxa weeyaan Xasan Sheekh is haysteen ninkii Farmaajo extensionka uu sameeyey, wuxuu lahaa heshiis ma geli karo, Somaliland lama hadli karo, legitimacy legitimate maaha, madaxweyne yani waxa weeyaan kalsooni haysta maaha kan. Mucaaradka reer Somalilandna waxay lahaayeen iyo dadka reer Somaliland, markuu halkaa isbedel ka dhaco ee cid thiqadii Soomaaliya haysataa timaado, diyaar baanuna inaan ula hadalno. Tii oo kale laga filayey. Shacabka reer Somaliland shaqay wadaan laba arrimood oo aada u muhiima: midna doorashada tahay, midna colaadaha iyo jajabka iyo fragmentationka Somaliland ka jira sidii loo kabi lahaa, Somaliland halkeedii ugu soo noqon lahayd baa laga shaqaynaya dal iyo dabadba. Maanta inuu ku simuu yidhaahdo ummadaas Soomaaliyeed xaq bay u leeday, arrimaheeda ha la xaliyo, arrimaha jira uu dhex ka noqdo si soomaalinimo ah, sidii Somalilandba tacabka ay u gelinaysay Muqdisho oo talada iyo rayiga iyo security dhinac walba ay intii ay burbursanaayeen waxa weeyaan ugu gudbin jirtay, ku taageeri jirtay, tii oo kalea laga filayay. Laakiin waxaan u arkaa waa cadaawad cusub hadda ayaan u arkaa. Cadaawaddaasina waxay keenaysaa shacabkii reer Somaliland oo sii fogaada. Waxa ka dhalanaya waa intaas,
Waad mahadsantahay.
in la arko political exploitation, ka faa'iidaysi siyaasadeed, in maanta Somaliland inay nugushahay oo mushkilada ka jiraan, dabeetana la dedejinayo, la boobsiinayo, ka gaadhsiiya dadka intellectualka reer Somaliland way arkaan inaan halkaas soomaalinimo iyo midnimo. Hadduu dhex ka noqon kari waayo Xasan Sheekh Laascaanood iyo ciidankii Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeed halkaa wada deganayd, hadduu dhex ka noqon kari waayo mushkiladii ka dhex dhacday, siday Soomaaliya cadaaladi uga jiri kartaa? Cadaaladda Somaliland loogu yeedhaya waa noocma? Marka waxaan oo dhami waa saasaan u arkaa anugu shaksiyan. Waana mahadsantahay Sultan. Xubnaha kale igu xiga sii, insha Allah khayr baan idin rajeynaya.
Ha, maya.
Wax yar aan ku daro, Cabdikariin.
Maya, maya, u kaadi, anaa ku daraya. Suldaan, anaa codsiyo ninkaas.
Horta Sultan, ha Sultan, aad aa mahadsan tahay. Barnaamijkii wacan buu nagu socdaa. Midda kale waxaan rabaa inaan horta waxa ii sheeg, ma ahani Somaliland in Looga faa'iideysanayo dhibaatadii ku jirto. Saasna dadka si hadalladooda u dhigeen aan dhegeysanayay. Siilaanyo ayaa sababay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan federaalka, waxaana dhamaystiraya Muuse Biixi. Marka qofka mina ka xun in Soomaaliya midnimadeeda ay dhibayso, kulley aniga ma aqaan waxaan u haayo, waa meeshii ugu liidatay. Marka Soomaaliya inay midoodo, Raaskambooni ilaa iyo Kagees ay midoobaan, ummadaasna kheyraadkooda la soo baxaan, ay noqdaan dowlad hal caalam leh. Qofkii ka xun anigu kulli waxaan leeyahay Aamina u duceynaan leeyahay. Marka Suldaane, Diiriyaha hadalkiisii waxaan ka dhegsan inay tahay arrinkii micnaha madaxweynaha uu sheegay ee looma dhamo in mana ahan in la dhaho Soomaaliya marka hore ha soo heshiiyaan. Qof shaksi ah afkiisa ka hadlay ama inta soo istaaga meel uu yiraahdo waxaasi anigu kuma raacsan, ma ahan in loo afduubo ummadan oo 20 milyan ka badana. Marka aad baa umahadsantaha, Suldaani.
Aad baad umahadsantay, Cabdikariim. Dhammaantiin soo dhawaada, akhyaara. Waxaan runtii aan halkaa uga jeedaa dad fara badan oo akhyaar oo saaxiibadeena: Cabdiraxmaan Cilmi, Maxamuud Hagi Saalax, wasiir hore, haddii Alla ka dhigayo marka la yidhaahdo Maxamed Cumar saaxiibkeen, Muxsin baan u jeedaa, Abwan Daahir Cumar, walaalkay garyaqaan Cabdiwaaxid Cabdullaahi. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Rag badan oo kale oo akhyaar oo qiimada runtii ayaa iyaguna hoos iga muuqda. Odayaashan kor ula saaran iyaga qudhood waa soo dhaweynaya, oo Sharaf Maxamed Cali iyo ay kamid yihiin, garyaqaan Raytay iyo Xasan iyo Cumar Cali iyo dhammaantiin waa aad baan idin salaamaya. Adeer Waaye Hibo, waxaa halkaa joogtaa daal gabadhan adeerku ahay Fariida ahayd, Hodan Cali oo hormuud u ah hablaha Soomaaliyeed ee da'deeda, runtii iyadana si gaara baan u salaamaya. Marka carrada Ilaahay waa nabad wey. Dhammaantiin soo dhawaada. Golahu ummadoo dhan buu leeyahay, isu kaalada, waa doodaynaa, waxbaa laysu sheegaya.
Sultaan, anigu waa salaamaya. Hodan uma jeedin, Hodan waa ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doodana waxaynu ka baadi goobaynaa xal raadis weeye. Doodu xal baynu ku raadinayna, intaasaynu uga jeedna. Bal odayga Cumar Cali oo u halwaday haddii Alla ka dhigayo ayaan rabaa inaan sii daayo. Cumar, haye.
Horta waa mahadsan tahay ninka odagaa Yaxya, waa maaragtay u mahad celinaya. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa doodaha openka ah oo furfuran oo wanaagsan oo dadka macquulka ah oo intellectualska ah siiso. Khayr Allah ku siiyo. Tan kale markaan u gudbo arrintan, horta ninkan walaalkay Yaxya wuxuu yiri koonfuri inay soo heshiisaan la rabaa oo si laba dowladeeda aan wada hadalno. Waqooyina inay heshiisa iyadana waa la rabaa oo iyaduba heshiis maaha, oo Sool iyo qoladaas kaleeto oo Awdal heshiis maahidiin. Marka adiga naftirkaaga Somaliland heshiisa la kaalay haddii lagu yidhaha, it's very difficult for you. Marka qadiyadda Somaliland waanu go'aynaa waa way in, laakiin solution way out waa inay la yimaadaan 30 sano, walaalay, sababtoo ah waanu go'aynaa bes, waanu go'aynaa bes, laakiin waanu go'aynaa haddii options kale aanu weyno. Intaasaan isku haysanaa oo aanu rabnaa Somaliland inaan u bixino. Hadday Soolna diiday, Awdalna diiday, inteenan dhexe beesha dhexaa ayaaba noqon karna intaasoo kunoo kilomitir oo Somaliland noqon karna. Way outkana saas ay ka dhigtaan waa wax la garto, laakiin inaan 30 sano isdaba dhaboolaqno oo Yaxya ku hadlo koonfuri haysi soo raacdo iyadoo waqooyi israacsanayn maaha way out. Marka let's get way out, walaalay reer waqooyi, xalkeena waanu go'aynaa oo keliya. It's not fair. Annagana fair naguma wadanaha inay waxaysato haddii nin kale dhulkiisii aad leedahay ilaa wa ilaa. Anigu Somaliland waxaan u aqaana dadkayga anu 62 sanaan jiraa, iga mana rabo walaalay inaan ku gafo. Waxaan u aqaanaa aniga reserve area iyo Soomaaliya inay kusoo darsoontay qolo reserve area la yidhaahdo, laakiin magacan Somaliland 30-kaa sanaan maqlaya. Dhalinyaradiina aad ugu celceliseen, ugu celceliseen, ugu celceliseen. Annaga xataa qoladeenu qaar baa landkii iska wato, landkii magacii isticmaalaya, oo hadda gobollo cusub oo hebel land ah soo bixinaya, sida Hiiraan land oo kale. Marka
Cumar, laakiin haddaan kula kaftamo, Shabeellaha Dhexe in Hiiraan ku waa ka horjeedaayo, waa diidan tahay.
Maya.
Gun bay ka Soomaalidu dhahdaa.
Maya. Waa sida SSC oo kale. Annaga markii hore waxaan la isku dardarayay, maya, taa waa baab kale. Annaga waa israaci karnaa oo reer Shabeellaha Dhexe waxba ma kala ahayn, laakiin waxa annaga aan taaganahay waxa weeye, Shabeellaha Dhexe waxay ahayd Banaadir, gobolkii Banaadir. Gobolkii Banaadir wuxuu noqday Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, saddex buu noqday. Annagana Hiiraantii sideedii gobol baan taagana. Marka aan isku darsoonne, annagana saddex nooga dhig, annagana saddex nooga yaa.
Cumar, waxaan uga jeedaa waa og taas, haani gunbay ka tolantaabay Soomaalidu dhahdaa. Si midnimada Soomaaliya aad doonayso, baadi doonayso loo helo, sow ma habboona inaad haddii Alla ka dhigayo hadda la shaqayso maamulkan Hirshabelle ee jira oo rag adigu aad ku jirta in doodaada waa ogahay oo waa gudagoodna waxaad leedihiin waa in Hiiraan State iyo hawlo noocaasa ayaad aaminsan tahay? Miyaanay ka wanaagsaneyn
Isma diidanin, isma diidanin, maya, isma diidaninba. Annaga iyo qoladaas walaalaheenna ismama diidaninba, laakiin dowladdii nidaamkii baa la rabaa inay wax kala furdaamiso. Marka aan u soo noqdo tan, taa mar kale aan kuu faahfaahin doonaa magaciisiyo. Taa wax isdiidan ma jiraan, waa la heshiinaya oo wax weyn ma ah, obstacle weyn ma ah sida tan oo kale ma jiro. Marka nimankan walaalaheennaha waxaan dhihi lahaa Somalilaanta, hadday goosashadu dhab idinka tahay, you have to get way out. Ma garad? Annaga hadda Hirshabeelle haddaan xal weyno in aan isku noqono, Hiiraanna laba gobol ama saddex gobol laga dhigo iyo Shabeellaha Dhexe aan sidii isugu celino oo madaxweynihii iyo wixii markii hore la kala gadii wax laysku xaxaliyo, maba diidaynaba. Wax way out we need, waana qasab inaan way out qaadanaa. Laakiin reer Somaliland 30 sano waanu goy aaminsanin go-iduba dhab inay ka tahay, laakiin annaga un bay nagu carqaladaynayaan, nagu lugjiinayaan oo isticmaar noo loogayaan. That's my opinion. Nimankan laanta magaca la baxay walaalaheena, anigu reserve area iyo Soomaaliya isku darsoon. Hadda hadalkiisa waxaa ku jirtay waagii 60-kii aanu lubnay. That means markii 60-kii aad timid adoo reserve area oo midnimadii Soomaaliyeed aad u timid, waanu lubnay ku leeyahay ninkii hadda hadlaya, waagaanu lubnay. Oga he is very far extreme waay weli ma ujeeda. Wuxuu ku leeyahay koonfuray adinku soo heshiiya, asiguna heshiis ma haysta. Dadku waqooyi uu ku sheeganayo, uu leeyahay xad baan islana Sool iyo Sanaag. Waa ogtahay inta maalin dhaweyd ku dhimatay oo shiciba inta uu ku baaba'day oo xal qoray u qaatay iyo madfac iskumana soo dhowaanayaan. Nina wuxuu leeyahay dowladdii qarankan ku biiray oo xaggaan aaday, reer SC baana. Nina hadduu soo socdaa wuxuu leeyahay anna waxaa la yidhahdaa Awdal oo waxaan u socdaa Xamar.
Cumar, oo halka haddaan kaa saxo, gobolka Sanaag la yidhaahdo cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin. Marka kolley waxaan filaya halka
Ma Sanaag anigu ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa Sool iyo Sanaag. Markaan kuleeyahay micnaha raggan SC israbo magacay la baxeen aan ka hadlaya, laakiin meesha lagu baaba'ay waa Laascaano. Waxay ahayd meeshaas inuu political team ku xalliyo ninkani hadduu rabo goosashada dhab ay ka tahay. Marka dadkiina madfacdaa la dhacaya waana goosanaya. De ninkaad ma goosanaysa wuxuu kuleeyahay ma raacaysid oo very wealthy uu yahay gobolkiisa uu shidaalka ugu badan uu leeyahay. Dee xoog uguma wadanaysid aniga iyo shidaalkayga iyo resourcigayga. Waa wax la akrin karo. Marka ninkani hadduu ninkan rabo inuu soo wato reer Laascaana, waxay ahayd inuu very soft political thing uu ku xalliyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cumar, meel wanaagsan baad dhigtay. Waxaan filaya inaad haddii Alla ka dhigayo xoogga saarto.
Maya, aniga hadda reer Somaliland weliba waxaan siinayaa walaalahay, waan jeclahay, laakiin waa inay shicibkoodana u turaan. 30 sano waxay ku hayaan waanu go'aynaa, way out male.
Warka
Waa mahadsantahay adiga. Hiiraanna markaa doodeeda noo soo dhigaysaa aad hadabtii Hirshabeelle, waana diyaar baan ku ah.
Haddii aan la yidhaahdo wuxuu baan uga jeeday wafti haddii Alla ka dhigayo Soomaalida dee midnimada Soomaaliya ee ragga qaalideena aad ku jirto baasha hoos baan leeyahay.
Ha, aniga hadda Hirshabeelle midda dhex taalo not wax wada hadlaynaa waana dhamaynaynaa. Hadda Somaliland waxaan rabaa in la dhameeyo.
Waa sax wey, aad iyo aad baad umahadsan.
Laakiin in laysoo
Waxaan rabaa inaan u yeero
Waa ka baxay.
Waa
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Ha, waxaan rabaa inaan u yeero ninka la yidhaahdo Ridwan. Ridwan, soo dhow.
Waa mahadsantaha Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Cabdullaahi Cabdikariim, dhammaantiin waa salaamantihiin, wiilasha, gabdhaha, qof walba magaciisa masabkiisa ku salaamay. Salaan kadib, Suldaanow, hadde dowladda federaalka positionkeeda iyo positionka lagu dhaariyey madaxweynaha waxaa weeye horta midnimaa lagu dhaariyey. Waxaa lagu dhaariya ma xuma, dalkan iyo sovereigntygiisa mas-uuliyada ka saaran, haba ka saarnaadee. At the same time dowladdan hadda dowladd waxaa waaye very flexible, ma rabto in yacni hadday ahaan lahayd diplomatic pressure iyo hadday ahaan lahayd military intervention, waxaasoo dhan inay isticmaasho miiska uma saarna. Waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed inay isku wadato, ay heshiisiiso, isku soo dhoweyso. Meel walbo colaadi ka jirto dhulka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saara sidii lagu damin lahaa. Hadda waa la kala tagayaa iyo haddii la yidhaha ama waa la wada joogaya, midnimadu midoodna muqadas maaha oo aayad Qur'aan ama axaadiis maaha. Wixii un dee lagu heshiiyo unbaa la raaci karaa, laakiin waxaa jirta procedure baa jira, processka in lasoo raaco. Waa aragteenoo UK oo kale, Scotland marka waa ka tagaya ay tiri, referendum baa loo qaaday. Dadka waqooyiga degan, kuwa midnimada aaminsan iyo kuwa aaminsan in la kala tago, labadoodaba waxaa la rabaa in processkaas ay maraan, observers international la keeno, goobjoogayaal la keeno. Meesha haddee democracyga la sheegay intaasun wey, meesha codka u batana la raaco, saasaa loo baahan yahay. Colaadahan haddeertaan meesha ka jira, dee dowladdu marka hore waa ogeedo, waa tay SSC Muqdisho ugu wacdo, soo dhoweyso. Haddeertaanna Muuse Biixi waa tay Jabuuti haddeertaan wadahadalka ugu socdo. Shirki Jabuutina ujeedkiisu hadallo waxay ahayd dee in yani colaadaha goobaha colaada ka jiraan in colaadaas la damiyo. Dowladdu haddee waxay isticmaali kartaa weeye badan bay isticmaali kartaa. Waxaa ka mid a weeyada isticmaalaysa Ismaaciil Cumar Geelaa ka mid ah, inuu iskugu waco in Soomaaliya aan laga disaneen, dhaqanka yaqaan, luqadii ku hadlaya, sinjigii Soomaali yahay, inuu gogol u fidiyo, labada dhinac iskugu keeno. Waa arrin lasoo dhaweeye waayo. Marka hadde dowladda
Meel wanaagsan marinayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba ka soo jeeda haddaa ka dhigay Soomaaliya dhinaceedii koonfureed ayaa waxay qabaan in madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga iyo Ismaaciil Cumar Geellaba ay dhagar ku yihiin oo ay maleegayaan shirqool ka dhan qarannimada Soomaaliya. Marka sidaad iyada saa u aragtaa, ma is leedahay qolyahan reer Somaliland oo hadda imika kaasii horeeyey oo Cabdirashiid iyo ka mid ahaayeen, iyaga dee arrinkoodu waaba cad yahay, xaggan kale laftarkeeda hawlo kalaa ka socdo, soo lama dhihi karayo oo waxa weeye madaxweynaha hawlahan uu wado sida adiga ay kugula muuqdaan rag bay haddii alla ka dhigayaana ula muuqanoo kala soo horjeeda?
Suldaano, waa mahadsan tahay. Su-aal fiican ay weydiisay, Suldaano. Hadda Ismaaciil iyo reer Jabuuti abaal bay nagu leeyihiin. Anigu waxaan soo garaadsaday ayadoo shir Carta la fadhiya, Soomaalidoo dhan la iskugu keenay, international community wax qarasha aysan ku bixineen, Soomaaloo dhan muddo sanada uu gogol u dhigay, heshiisiinayay, dowlad baa lagu soo unkaday. Waa hadda waa markii calankeena dib UN-ta iyo kursigaan lahayn membership nimadeena dib ula soo noqonayna waaye, annagoo 10 sano saaxada siyaasadda ka maqan. Ismaaciil abaal uu nagu leeyahay, Ismaaciil iyo xukuumadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti abaala u haynaa. Mideeda kale waxaa jira Hiil Walaal, ciidan la yidhahdo Jabuutiyaana jira oo Soomaaliya jooga, nabad ilaalinta ka qayb qaatay, wiilashoodii gabdhooda ku dhimanaya iyagoo calan Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed difaacaya, argagixiso ka difaacaya. Marka hadde qof Ismaaciil wax ka sheega, hadda waxaan u malaynaya qof shalay dhashay inuu yahay. Ismaaciil weligiisba wanaag Soomaaliyeed buu ka shaqayn jiray. Taariikhda taasuu ku xusan yahay. Soomaaliya adduunyadoo dhan soo fashilis ku fashilanto, shirki soodala ha dhihin, Qaahira ha dhihin, meel walba la geeyey, la heshiisiin laaya, ninkii dowladnimada dhidibka usoo aasaaso waaye, Soomaali o dhan isku keenay. Maanta dowladnimadan aan ku faanayno oo federaalismka asagaa hooyo aabbo u ah. Waxaan xasuustaa dee Ismaaciiloo loo heesaan xasuustaa anigu. Qof Soomaaliya hadda Ismaaciil iyo reer Jabuuti wax ka sheegay, waxaan is dhihi karaa qofaan abaal lahayn waaye. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuruhu Allah. Qofka abaal kuu gala, asxaan kuu faro, waa inaa waa mahadsantahay inaad tiraahdo weye, xadiis waaye. Marka Ismaaciilna waa mahadsan yahay, reer Jabuutina waa mahadsan yihiin, abaalkaasna waa ugu haynaa. Hadde Ilaahay dhib kuma keena beri hadday dhibaato ku dhacdo waa u gurmanaynaa, Hiil Walaa saasoo kale u samayn doonaa. Marka Suldaano, anigu waxaan qabaa Soomaalidu aan wada hadalno, aan heshiinna waaye, aan wada hadalno, aan heshiinna. Waxaan ku faraxsanahay in maanta dhul Soomaaliyeed oo Jabuutiya inay gogoshi fidisay, dad Soomaaliyeed ee fidiyeen, Ismaaciil uu fidiyey, Soomaali isku keenay, ajaanibi ku dhex jirin, Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayo. Hadda shalay markii Soomaaliya iyo yani midnimadii markii la imaanayna, Somaliland mid beed ayadoo wada socotay timid.
Somaliland hadda waxaa laga rabaa inay ayadoo wada socota ay imaato dadka la degan si ay kula heshiin lahayd falankeeda inay gasho.
Halkaan haddaan su'aal kale kaa weydiiyo, hadalkaa laftarkaaga maaragtay iminka aad ka dhawaajay, iyadoo laftarkeeda waxaa la leeyahay arrinku sidaa ma aha oo dhinaca Soomaaliya iyo haddii Alla ka dhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku khasbaysaa ummadaan wada socon. Waxaana laga muujinaya arrintaa walaac. Waxa la leeyahay wax Somaliland la yidhaahdaaba ma jiraan, dadku waa qabaa'il iyo beelo. Marka maxaad kaga jawaabaysaa taa iyada?
Maya Suldaan, hadda fiiri, Soomaalidu qabaa'il waa yihiin, waa run, laakiin waxaa la rabaa shalay markii la imaanayay Somaliland dacwada iyo argumentiga wadata waxaa waa annagoo wada soconaa ee midnimadii aan qaadanay, British Somaliland aan la yidhaah, kuwaana Italian Somaliland waaye. Ayadoo hadda waxaa loo baahan yahay dadkeeda inay soo wadato, qanacsato, sidaas inay meesha u imaadaan. Hadhowtiina in referendum loo qabto, la yidhaahdo yaa midnimo raba, yaase midnimo diidan, codka meesha u batana la aqbalo natiijada ka soo baxdo. Ani taasaan aaminsanaa. Marka Suldaana waa kugu soo celiya, aad iyo aad aan umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jenaraal Musamili. Bal waxaan siinayaa oday Cabdi Axmed Cabdi, haye.
Suldaan, waad salaaman tahay adiga iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, qof kasta mansabkiisa iyo meeqaamkiisa. Aad baan uga helay su-aashaadii ku margaday. Horta nimayo, waxa weeye dadka bini aadamku iyagoo iska dhigaya dad wax yaqaana ama taariikh la socda ama bay waxa weeye iyagiina godob iska gelayaan, qof aan waxba u gelinna ay lib siinayaan. Ismaaciil Cumar Geelle lug uu ka gooyey ummadda Soomaaliyeed maahaane wax uu ummadda u taray ma jiro. Ismaaciil dantiisaa ka gashay in uu lacagaha ummadda Soomaaliya loo soo mariyo. Dadka yaan caqliga laga xadin. Bangigii Soomaaliya markuu lagu kala kacay, meesha keliya ee macnaha wax loo soo marinayey, Soomaalidu iyagaa heshiiska dalbaday, isagu uma dalbin. Wuxuu gogosha ugu dhigay hunguri baa ka galay, sababtoo ah meesha dhaqaalaa lagu bixinayay. Soomaaliyana adduunku dan buu ka leeyahay, waa waddan maaragtay qani ah, si kastaba innagu aan isu haysanno. Horta taas waxaan leeyahay dadka qabiilka iyo ku xoqda oo soomaalinimada ku xoqda, waxaan idin leeyahay qabiilka iyo soomaalinimada kala saara. Ninkaana wax aan Soomaali isku dirkeeda ahayn. Hadda waxa Xasan Sheekh uu ka wado waa wixii Cabdullaahi Yuusuf uu uga baxay shirki oo ahaa labadiinu kala qaata madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dadka kaleetana waxba yayna noqonin, oo federaalka lagu aasaasay. Federaal ma aasaasin isagu, xaguu ka aasaasay federaal? Ninka baac mushtar buu ahaa, dadka ka baac mushtara lacagaha lasoo dhigayo iyo maaragtay Soomaalida ka luflufto wey. Ilaa iyo haddana lugaha waxa haya Soomaaliya u socon lahda waa isaga. Ma raba inaan ku dheeraado. Horta kaas ninkan saasaan ka leeyahay, dhib aan isaga ahayna Soomaaliya maba laha. Tan kaleete ee waqooyi, dadka Soomaalidu waxay tiri hashuma masaar bay liqday, maankayga ka weyne masaar bay liqday. Waxaan la yaabanaa ma caqligoodaa si ah mise nacaybka dadka qaarkood baa meeshaas ka gaaray. Waxaan la yaabanahay dadka ku dhahaya iyaga oo mid ay noo yimaadeen. Fiiri, hadday mid ahaayeen bal kaba soo qaadba, wixii wayba dhammaadeenba, sababtoo ah 1984, 1924 markii uu Ingiriisku waraaq 40-gii markuu waraaqda soo saaray UN-ka oo laga diiday Soomaaliya in uu maaragtay Commonwealth ku daro qaybtan Ingiriiska, oo uu yidhi ma hayn karo sababtoo ah waa lala dirirayay, uu yidhi xorriyaan siinaya, oo dadkan protected Somaliland iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ay dhaheen nagu dar Commonwealthka, oo uu meeshan UN-ka la soo istaagay waxaan rabaa inaan, oo laga diiday, waraaq buu qoray, anaa kuu soo diraya i weydiiya haddaad rabto, uu ka tanaasulayo oo Soomaaliya uu xorriyadeedii oo dhan siiyey, sababtoo ah intaa dhib iyo dagaal bay ku waday, umana baahni. Marka waxa weeye dadkan ku dhahaya laba iyagoo midda kaleeto, hadday iyagoo dhan yimaadeen shan nin bay ahaayeen. Meeqaa ahaa reer Sheekh Xasan? Meeqaa ahaa?
Mudan iyo waaxidna yaa waala dadkan. Waxa fiir, waxa fiican waxa inuu logic yahay. Anigu waxaan ku caqlistay iyadoo gogol taalo. Haddaad ku caqlisatay, dee caqligaagu intaasuu lee gogoshaasunbuu leegyahay, laakiin soo baro oo soo bar oo aad.
Hadda haddaan su-aalihii dadkaa weydiinayay halkaa ku weydiiyo, 1960-kii 1-dii Julaay gobollada waqooyiga Soomaaliya oo ku biiray Soomaaliya inteeda kale oo ahaa markaa Somaliland, waxay ahaayeen lix district. Lixdaas mid ka mid ah oo magaalada Laascaanood ah ayuunbaa hadda Somaliland ka maqan. Inala intii kale oo dhan waxay gacantiisa ku jirtaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland madaxweyneheeda hadda ah. Marka soo xisaabtaasi haddii Alla ka dhigayo.
Mayda kuma jirto, fiiri fiiri.
Markaad su-aasha gelisay ninkaada arrintaad su-aasha gelisay, meeqaa reer hebel ahaa iyo say taasi kala muhiimsana. Dhulkii Somaliland ay la tagtay Soomaaliya inteeda kale 1960-kii lixdaa district buu ka koobnaa. Si kale haddii loo dhigana laba gobol buu ahaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, oo laga kala xukumayo Hargeysa iyo Burco, oo anigu u dhowda u garaadsaday iyadoo labadaas. Marka miyaan la odhan karin waxa haddii Alla ka dhigaya qabatani Somaliland waa Laascaanood oo keliya? Taasun baa lagu
Waxaan dhihi karnaa oo su-aashaada kaaga fiican, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay soo diray, muxuu u dhintay? Fiiriday, waxyaalaha qaarkood logic weeye. War waa laga gudbaan ku yidhi. Soomaaliya mid bay noqotay. Xataa fiiri saxeexayaasha conditionka lagu saxeexay ee Somaliland Britishka uu la saxiixday kuma jirin Dhulbahanta. Warsangeli baa ka mid ahaa dadkii saxeexay oo treatyga la samaystay. Warsangelina wuxuu la samaystay inuusan kala qaybin karin. Kow iska ilow, Suldaanow, waxaasoo dhan. Soomaaliya mid bay noqotay, dastuur bay yeelatay, waxaa fadhiistay baarlamaan.
Laakiin su-aasha isweydiin kale waxay tahay
Ukaada, Suldaan, waxaa haddaynu dad nool, haddaynu wax dhintay, walaale, waa ku fahmay su-aasha, waa ku fahamsanahay.
Mar raba inaan mute-ku saaree, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waddamadan qabsaday Soomaaliya waxay yimaadeen xeebaha, waxay u yimaadeen dadkii haddii Alla ka dhigayo qabaa'ilkii iyo Soomaalida sundalooyinkii jiray iyo haddii Alla ka dhigay xadaaraad ku jiray bay yimaadeen. Dhulbaanta xagguu joogay? Warsangeli waxaa lagula heshiiyey Laasqoray iyo xeebaha. Gadabuursi waxaa lagula heshiiyey Ciise Saylac. Isaaq waxaa lagula heshiiyey Bulxaar iyo Berbera. Dhulbaanta xagguu joogay?
Dhulbaanta uu dagaalamayay.
Xaguu ka dagaalamay?
Dhulbaanta weligiisba wuxuu la dagaalamayey, wuxuu ka soo jeeday cadaanka. Markuu sayidku hubka la yimid uu yimidna waxay ba noqdeen ba askartii ugu horreysay kow.
1880 baan ka hadlaya. Yuu la diriraya Dhulbaanta waagaas? Xaguu jooga Dhulbaanta? Bal meel ku sheeg arlada.
Dhulka Soomaalidu ma waxaad leedahay Dhulbaanta kama jooginba waddanka miyaad ka wadaa?
May, hal tuulo oo Dhulbaanta degan loogu yimaado oo lagu soo martiyo bal.
Dhulbaanta oo Ingiriisku haystay inta xoogga uu ku qabsaday dagaalkii maana xagee baa ii sheeg, adigu ii sheeg.
May.
Adigu ii sheeg bal horta.
Dee Laascaanood baa Ingiriisku xukumi jiray oo haddii Alla ka dhigayo
Waa xooggii uu ku qabsaday, ma ahayn ka hor. Ii soo qar taariikhda, soo qor taariikhda, soo qar, Suldaan. Aan ku socdo hadalkayga, waa mahadsan tahay. Waxa weeye, fiiriday, waxa kan way maalinkii qaraarka Soomaaliya ay mid noqoto ayay waxa kan oo dhan ka baxeen. Anuu maba xataa anoo kaa garle oo ku dhahaya shan nin bay ahaayeen, labaa ka ahayd Isaaq, aaway saddexdii kaleeto? Waay maalin kasta loo leeyahay Somaliland laba nin baa lagala xaaltamaya? Fiiri, caqliga dadka lagagama xaaro, caqli baan leenahay. Hancaayina intelligentiga ummadda Soomaaliyeed oo ha ka dhigina inay iyagu ka mudan yihiin wax kasta. Maaha xaqiiqda markii loo noqdo oo laga tagaba xataa qaraarkii oo baaba'ay oo ka tegey, waxa la yidhahdo Somaliland ma jirto, Soomaaliya waa mid. Taas horta kow. Hadda iyo dan Somaliland waxa ay ku haysatay xoog bay intay dad ku qabsato, Ingiriisku dabadda joogay oo uu dan ka leeyahay ayay waxay lahayd xuduudda Ingiriiskaan ilaalinaynaa oo lacag ku qaadanaysa. Dee maanta waa kan, ciidanna ma hayso, hubna ma hayso. Okay, Haye, bal waxaa ii sheegtaa, Xasan Sheekh hadduusan ummadda kala goynayn ama uusan wax Ingiriis u yeeriyey oo dekedaas lacagteeda uu rabo in wax uu ka cuno oo hunguri uusan u gelin aynan ahayn oo dan Soomaaliyeed aan ahayn oo loo galay, maxay tahay? Ii sheeg. Waa mid. Midda kaleeto, bal adigu waa kane dad hubaysan oo iyagoo qori aan haysanin ka eryaday dad 30 sano, 32 sano Ingiriis tababarayay. Kaala adigu yo u tago, waxaad tidhahdaa waqooyi baad ka mid tahay oo xukuma. Waa caqligayaynaan iskaga ciyaarinaadeen meeshaan. Laba mid fiiri. Anugu shirkan waxaan u arkaa, aragtidaydan ku sheegay, shirkan horta waxaan u arkaa, kow, Xasan dembi qaran buu galay. Dembi qaran buu galay sababtoo ah qabiil laf buu la fadhiistay, markaasuu wuxuu leeyahay laba Soomaali aan nahay. Waa dembi qaran, waana in maxkamad la soo taagaa Xasan. Waa mid. Waa in lagala xisaabtamaa xildhibaanada golaha baarlamaanka, waa inay si degdega ama uga kala tagaan meesha ama xilka uga qaadaan Xasan Sheekh. Iskaba dhaaf ba maxkamad.
Meel wanaagsan baa dhigtay. Waan kugu soo noqonaya, Cabdow. Weliba barnaamijkan waxaan Inaad gadaal
Haye. Saad jeceshahay, saad jeceshahay.
Ha, may, aad baad umahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Weliba horta waxaan rabaa, akhyaaray, inaan hal wax yar ku darsado haddii la yidhaahdo. Waxa aad iyo aad loo soo celceliya, waagii Ingiriisku yimi, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee meesha wada deganaa, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel buu wax la seexdo, reer hebel baa diiday. Ingiriisku markuu yimi, bad buu ka soo degay, doonuu watay, wuxuu haddii Alla ka dhigayo la kulmay dadkii Soomaaliyeed ee deganaa xeebaha, because every inch ka mida dhulka hadda iminka Somaliland la yidhaahdo Ingiriisku isma taagin. Kow, markuu imaanayay wuxuu heshiis la galay qabaa'ilkii markaa deganaa dhulka ee u tunroonaa ee sandaladihii ka jiray dhaqan iyo xadaaraadkii yaallay xeebaha waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland xilligaas.
Warsangeli iyo Awdal.
Waxaana ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo, haddii Alla ka dhigayo, Ciise iyo Gadabiirsi, Isaaq iyo haddii Alla ka dhigayo nimanka la yidhahdo Warsangeli. Arrinku markuu halkaa marayo, reerka Dhulbahanta la yidhahdo waagaa markaa hal tuulo oo ku yaalla arlada Soomaalida oo hal cariish ka dhisan yahay oo ay degan yihiin ma jirin. Qofkii beeninaya ha sheego halkay ku taallay, ilaa mid walba xilligii la asaasay wixii waxaan magaala iyo tuulaa waa la wada garanaya.
Suldaano,
Guri maya, guri dhulkaadii adeer gacali, dhulkaadii halka lagama soo dhex gala aniga. Dhulkaadii loo dejiyo baloniga. Halka arrinku markuu marayo 1900 iyo haddii Alla ka dhigayo horaantii 1990 markii horaantii la marayo, waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo maxkamiyaddii Ingiriiska oo haddii Alla ka dhigayo ka bilaabantay deegaan hoos yimaada ama hoos yimaada deegaano kala duwan oo hoos yimaada degmada Berbera iyo magaalada Burco nawaaxigeeda, specially weyn nawaaxigeeda. In muddo ah markii uu jiray dhaqdhaqaaqaasi looga soo horjeedo, haddii Alla ka dhigayo, Ingiriiska oo suldaankii koowaad ee hogaaminaya, imanka ninka halkan ku jira Cabdirashiid ayaa ku abtirsada Suldaan Nuux, waa wowgii wey, gobolku fadhiya. Waxaa dhacday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo inay isku dhaceen dadkii deegaankaas oo dee ahaa hogaamiyaha, haddii Alla ka dhigayo, dhaqdhaqaaqa gobonimadoonka. Kabacdina wuxuu haddii Alla ka dhigayo iska xaadiriyey beesha Dhulbahante. Askar bay u noqdeen, waa ku daba fayreen, waa taageereen, inkastoo ku qaybsameen. Garaadkoodii buu dilay, garaadkii guud ee Dhulbahante ayuu madaxa ka jaray. Waa reality, waa history.